Maanta waxaan u taagannahay markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Soomaaliya waa la maal gasho karaa. War meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira. Markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama maxaanku idhahdaye shamiinte iyo maxaanku idhahda bariis wada ma ahayn.
Rajada Soomaaliya ee barwaaqada ayaa soo ifbaxayso, iyadoo markabkii Turkiga ee shidaal qudista ka sameyn lahaa xeebaha Soomaaliya uu soo gaaray biyaha dalkeenna. Maalintii Jimcaha ee toddobaadkan ayaa lagu wadaa in dekeda Muqdisho uu kusoo xirto markabka Çağrı Bey, oo ah markabka Turkiga ee ku qalabaysan qalabka casriga ah ee awoodo saaminta iyo qodista shidaalka gunta hoose ee badda, ayaa si rasmi ah usoo gaari doono dekeda Muqdisho, iyada oo howlaha qodista shidaalkuna uu ka bilaabi doono biyaha Soomaaliya bishan Abriil oo aynu ku guda jirno. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku tilmaamtay tallaabo taariikhi ah arrinta tani, iyada oo sidoo kale ceelka ugu horeeyo ee shidaal qodista laga sameyn doono ugu magac dartay curadkeeda koowaad, siduu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Talabadan waxa ay sii xoojin doontaa iskaashiga dhinaca tamarta ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka tamarta ee Turkiga, Alparslan Bayraktar, oo arrintan ka hadlay waxa uu ku tilmaamay tallaabo guul leh oo uu Turkigu u qaaday meel ka baxsan biyaha dalkooda. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga heeso markabka kani oo qiyaastii lagu waday in 45 cisho uu kusoo gaaro biyaha Soomaaliya, laakiin safar dheer ugu dambeyntii uu dib kaga dhacay waqtigii la qorsheeyey inuu soo gaaro biyaha dalkeenna. Jimcada toddobaadkan ayuu kusoo xidhan doonaa dekeda Muqdisho, waxaana la qorsheeyey inay dhici doonto munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayo markabka kani. Marka uu kasoo baxayo Turkiga, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa kasoo sagootiyey xeebaha Turkiga. Muddo dheer kadibna waxa uu soo gaaray biyaha Soomaaliya. Kusoo wada duubay soo gaarista biyaha Soomaaliya ee markabka Çağrı Bey ayaa hadalhaynta ugu weyn ee warbaahinta bulshada, iyadoo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda uu ka hadlay arrintan uu sheegay in ugu dambeyn Jimcaha toddobaadkan la filan doono in markabkan uu soo gaaro dekeda Muqdisho.